Kenyatta. Ina Kenyatta horta waa nin Daarood, waa nin Absame, waa nin Tolomoke. Saas ma ogidin? Dhaar dhawaana Farmaajo waa weydiiyey, wuxuu dhahay Aadan Barre wuxuu ku dhahay nin Daarood oo hatahay Tolomojge warkaa ma jira. Uhuru wuxuu yidhi warkaa waa jiraa. Farmaajo wuxuu yidhi waa Fariid, waatuu dhahay adigana soo gal anna. Maanta waxaan joognaa Masalani, somo General Maxamuudna waan keennay. Mahad Kuno Rooblena wuu joogaa, Muse Xaajina wuu joogaa, somo culummadaannadina way fadhiyaan, ganacsigaannagina wuu fadhiyaa, dhallinyaradii hooyooyinkana way joogaan. Wax baa naga maqan? Diyaar sabadii markaan oo Jubilee, Jubilee, Jubilee. Annaga maanta waxaan u imaanay xildhibaan uma ololeynayno, MCA-na uma ololeynayno. Annaga waxaan u ololeynaynaa inaan governor iyo senator iyo women rep iyo Cabdi Dhaqane deputy governor aan durbaan u tunno. Kuura ma goosteen mise miyayna goosanin? Cali Bunow iyo Cabdi Dhaqane iyo Muse Xaaji iyo Canab haddaad jeceshahay oo kuurana aad qabin, bilaash, bilaash, bilaash. Saasoo ma idin? Marka waxaa rabnaa annaka dulan ma wadno. Kenya waa la tashanaya. Kenya nin kasta wuu tashanaya. Waxaa loo tashanayaa doorashada dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sanadkii hore 2013 waa simbirxoteen. Soo mina simbirxoonin? Hadda inaad simbirxootiin ma rabtiin? Soo ismiina diyaarin? Hooyooyinka diyaar miya? Hooyooyinka diyaar ma tihin? Dhallinyarada biidnillaahi kariim. Waxaan rabnaa biidnillaahi kariim doorashada markii la gaaro. Baaliyoobay Cali Bunow waxaa looga reeyey 1000 iyo wax yar. 1000 iyo wax yar baa looga reeyey. Waxaa looga reeyey because laba wiil oo walaalihii, laba wiil oo walaalihii ah oo midna la yidhaha Haaruun, midna la yidhaha Maxamed Mawlid ayaa waxay la goosteen kuura gaarayo 20,000. 20,000 ayaa ay la goosteen. Cali Bunow sidaasuu ku dhacay. Sanadkan waxaa rabnaa Koora iyo Kulbiyow ilaa Daanyar iyo Jarjaajila doorashada markii la gaaro, hadday rabaan geel aniga lo'daana ha dhumaan, laakiin hooyo kasta inay imaato iyo dhallinyarada oo aad kasamaysiin, aad dhahdin Cali Bunow hadda ka bilowdin ina Kenyatta. Ina Kenyatta horta waa nin Daarood, waa nin Absame, waa nin Tolomoke. Saas ma ogidin? Dhaar dhawaana Farmaajo waa weydiiyey, wuxuu dhahay Aadan Barre wuxuu ku dhahay nin Daarood oo hatahay Tolomojge warkaa ma jira. Uhuru wuxuu yidhi warkaa waa jiraa. Farmaajo wuxuu yidhi waa Fariid, waatuu dhahay adigana soo gal anna Daaroodaan ee. Marka waxaan rabnaa reer Masalani, ani safartan waan isdiyaariyey Gaaris. 29,000 oo kuuraan gooya dharaar dhaweyd. Ragga ila soo istaagi doona si fiicana loogu xiiraya. Shalay Faarax Macalin khabar u diray. Waxaan dhahay 60 iyo dhowr aa jirtaa ee meesha wadada kugu maqlaysid. Waxaan rabnaa ani doorashada Gaarisa Township Cali Bunow iyo Muse Xaaji iyo women rep iyo deputy governor kursigayga waxay keenayaan 50.
Magaalada Gaarisa 7 bilyan haddii dhulka lagu daadiyo, waa inta iyo Kismaayo. Haddii ceeriin lagu qaybsado reer Gaarso idinla, qof kasta waxaa ku soo haagi 250,000. Lacagtaas maanta Masalaani way qatan tahay. Lacagtaas waxaa qatan Madogaas iyo Dhadhaab. Lacagtaas waxaa ka qatan Balambala iyo Gura. Marka waxaan rabnaa inaan magaalada Gaaris xorayno. Annaga qabiil ma rabno. Cali Bunow waxaan rabnaa inuu noqdo governor ay Soomaali weyn iska leedahay. Ya soo soco, Cali Bunow inuu noqdo governor ay iska leedahay Soomaali weyn iyo dadka gaalada iyo muslimka magaalada Gaaris degan, oo dowladdiisa ay noqoto dowlad lagu faano, dowlad biyo keento. Cali Bunowna wuu soo shaqeeyey, DC buu ahaa, permanent secretary buu ahaa. Cabdi Dhaqane wuu soo shaqeeyey, annagana waan ka dambaynaa. Ninka waxaa la rabaa inuu ka dambeeyo, sooma? Oo markuu khalad sameeyo uu tashado, sooma? Xaajigaa fadhiya, generaalka fadhiya, culummada anagaa joogaan, maalqabeenka anagaa joogaan. Waxaan rabnaa inaan ummadda Gaarisa County degan inaan xorayno. Walaalaha annaga cowlyahan dowladda annaga way ku jiraan, waan soo gelinaynaa. Waa Ogaadeen, Absamaan dhisaynaa, Daaroodaan dhisaynaa, Soomaali weyn oo idil baan rabnaa inay Gaaris dowladda Cali Bunow ay ku faanto. Yaa maqalsamo taamarkiisa maragtiin. Jubileena, xisbiga Jubilee waa dhisaysa. Sidii idin sheegay, Sofiya iyo Cabdi Aadanna annaga waa la hadalnay, iyo Cabbaas, walaalka annaga Cabbaas, maalinta soo galay baarlamaanka ilaa hadda, asiga Mzee Xaaji iyo Shiil garabay ii noqdeen hadday yihiin madaxdii Toromoka baarlamaanka Kenya. Way mahadsan yihiin. Inta Toromoka waxaa soo waday ilaa dowladda Kenyatta, ilaa dowladda Kibaki, waxaa soo waday General Maxamuud iyo Mzee Xuseen Mandaliyo iyo Mzee Xaaji. Maantana anaa liii dhiib hoggaanka. Hoggaanka lii dhiibana inaan lagu khasaaro ma rabin. Inuu Toromogo waqtiga Aadan Barre uu leader majority uu yahay inuu gafo governor diyaar uma ihi. Xoolahayga iyo xooggayga iyo awooddayda iyo tii Ilaahay waday yaan isku dari sifa Cali Bunow iyo Cabdi Dhaqane iyo Mzee Xaaji. Waxba beenbeenayaan idiin sheegay. Xoolaha annaga way sumad baan u yeelnay. Sumadda aan wadana waa Cali Bunow iyo Xaaji iyo Cabdi Dhaqane iyo waxaa weeye Carab. Xisbigeennada Jubilee, madaxa hoggaankeennada waa Uhuru Kenyatta. Jubilee iyo KANU wax isku yimaado. Weliba aniga William Ruto dagaalkii ugu dambeeya ku qaadanaa Jubilee, ku qaadaynaa KANU. U sheegaya KANU ka mid ma oho Jubilee. Hadda aragtay, KANU waa CORD oo kale. CORD iyo ODM iyo KANU ma kala duwan. Xisbiyo laba jiraan, xisbiyo laba jiraan oo ay la shaqaysanayiin oo la shaqaystaan Jubilee ka mid ah. Mid waxaa la dhahaa PDR, midna waxaa la dhahaa KPP. Wiilasha MCA sababta dadka waa inay la khaldin. Magaalada Ijara martidan idin imaatay waxay iga bariday inaad Cali Bunow iyo Yuusuf Xaaji iyo Cabdi Dhaqane iyo Canab aad dooratiin. Diyaar mutiin? Amise Cali Bunow doorani? Amisaa doorani Maxamed Yuusuf Xaaji? Amisaa doorani Canab? Amisaa doorani Cabdi Dhaqane? Aadan Barana?